Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga Wadani TV and Radio, xaruntiisa magaalada Beledweyne. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ugu waaweyn: Wasiir Fuusiye oo ka hadashay agaasimaha la xiray, dowlada Soomaaliya war ka soo saartay duqeyntii ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, maamulka magaalada Beledweyne iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa baaq ka soo saaray dagaal kasoo cusboonaaday degmada Wanlaweyn. Maxaa ka cusub xaalada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose? Kulamo ka bilaabanayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dowlada Federaalka Soomaaliya oo walaac ka muujinayso bukaano cusub oo laga helay caabuqan dilaaga ee ku faafay dunida ee COVID-19. Intaasi waa qodobada warka Wadani TV n Radio, xaruntiisa magaalada Beledweyne. Waa maalmo Isniin ah, taariikhdu ku aaseysantahay 6da bisha Abril sanada 2020. Qodobadii aad soo daawateen oo faahfaahsan goordhow u diyaar garooba oo idin sii abaqaadi doona anigoo ah Maryan Maxamed Cali.